Waa run.
Deedna annagoo habla ah baa walaal waa la isdilaya haddii nus saaca aad soo habsantay. Nus saaca markaan waan bixi jirno, meelahaasaan ka soo cuntayn jirnay, meel fog dee magarasa islaama yaryaroo dee xaydara xawaashtii waxaasaan ka soo cuni jirnay.
Waxay tiraa xabeesh. Haye.
Shumburadii balaayada dee iyo digirta managa garanayna wuxuun ba horta nasiin jireen islaamuhu.
Wallahi gidaarka fadhiidid. Haye.
Deedna walaal mid baa maalin annaga waxaan xidhan jirnay markaa haddaan ciyaalo dawli aan nahay shacayn bahashii
Kafay kafay.
Dallad madow iyo haaf kaaki haaf saawa eg.
Kaaki waa kaaki kafay. Si fiican.
Nooca inamaduna surwaalka noocaasi ka xidhan jireen.
Haye.
Dabeedna dhig baan soo yidhaahday anagoo intaan soo habsaanay aan wadnaha farta ku
Garacba wixii soo qoray. Gabadha afkaas ka eegtay. Uma inaad artayn. Haye ka sax. Igu dhahay.
oo waran ku caayaya afka dumarkaad leedahay.
Ma ogaa man u dhamaanay iska daa.
Ninkuu ku caayaya waa ninkaa caayin waa nine dhegeyso dhegeysa in adeertay anoo horta ku haya tuubada kuu raacayaay hasoo ee dhalay.
Haye. Waay. Waan dareensanahay haye.
Dabeedna sheekada markaa halkaa maraysun baa waxa dhacday waxaan ismidhi haddaad henay aad maanta sideed baanu nahay hablood. Waxaan isnidhi haddaydun nusu saacaha inta waad habsaanteena aad deerka ka soo gashaan waa laydin ciqaabi. Dabeedna suuliga deer yaroo gaaban buu lahaa halka suuligada marka laga soo gelo qof suuliga ka soo baxa baad ka dhigi moog deerka ka soo gelaysaa.
Waa run. Waa run.
Maa midba mid ha qaado baan ta u dambaysa moojida waxay ku dambeyn midba mid ha qaado oo ha baritaarto oo meesha ha ka dhacdo.
Haye.
Shaw macallin baa isaguna intuu meel kafajiino ka soo saas u soo kala lolay oday yar sayniska noo soo dhigi jiray oo buurnaa ayuunbaa meel laga soo eegaya. Show midbaa waxay xidhan tahay masar huruuda marada huruuda anu adduunkan ugu nacbiso ma ogid laa hadda.
Meel fog baa laga arkaa.
Meel fog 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 baa laga arkaa masar huruuda mid xidhan tahay. Amran baa loola jirnaayo Amrana haddaad i daawanaysid waan ku salaamayaa. Dabeedna masarkii huruudda ahaa indunbaa halkaa ka soo arkay inayna sideed nahay. Okay, big buula suuriyada hortooda noo fadhiista. Sideed ayada waanu soo dhacna intay midba mid soo baritaartay dalaq suurigu masar ka soo baxo kaalayan buu dhahiyay masar huruud ayuunbuu tunka soo qabtay wuxuu toddobadii kula socdin higaadi amba adaa lagaa jaraya garcad yahay. Beri toddobadiiba galaaska dhex fadhiyana kaale soo qabqabtee iskuulka galaaskuun bay soo gashay uun soo kacan bay tiri hanay safka labaad baan fadhiisan jiray iga bilowda kac adna kac adna kac adna kac. Wuxuu baa nalagu celiyun deerkii dee waa nala cinqaabay shan uloodaan uga jiray 10 baana noga dhigay iyo day ceebeen weliba inaanu soo dhacdhacnay dee anu soo jirnay wana la cadaab.
Waxaan garanayaa iskuulkayga maalintii noogu dambeysay. Iskuulku habeenkiina waxbaa lagu dhigin jiray iskuul iska abdheydu hayo qolo hayada lacag bixin jirto carab baa wax ku barin jirta dadkii soo qaxay Yaman.
Hay.
Anigu buugta gacantan ku qaadan jiray. Maxaan sameeyey? Waxaan qaatay shandad inantaydu lahayd.
Hee.
Laambadihii iskuulka maartay taasida
Haa. Si wacan.
Ardaydii qalin sitaa maalinta xaan la gelaya qalin baa la sitaa qalin quraqa ardaydu sitaan waba saxiibo shandad sitaba maanta ninku yaa duceeyey wixii laambad maqsina ku xidhan baan soo furtay.
Haye. Hee.
Haddaan guriga geeyo la dilay laambadaha xagga kantaa la odhanaya dee.
Waa rune waa lagu cinqaabayaa saata lagaa xidhaya.
Dukaan baan dhigtay. Dukaan baan dhigtay.
Waan kaa qaaday walaal moo caliyo he.
Dukaan baan dhigtay.
He.
Nimaan walla. Dee dukaanka iska haysto iska isticmaalo dib umaan doonan. Laambadaha soo qaata dukaan baan dhiganaya balba xaggeen geynaya horta walaal macaan.
Haye.
Dee kuya laambadii dukaanka iska yeelaan ku ilooway. Fasaxiina waa la galay.
Imtixaanka maalintii imtixaankii kuugu farxadda badnayd noloshaada istiraadid maasha Allah imtixaankee buu ahaa iskalaasiyo?
Maalin wallahi inaanan baasi jirin baan ku idhi anugu. Haddaa laygu dhaha saaxiibuu baasay waan faarixi jiray cirka carabka gaarle walla alla haddaan baaso.
Walle anu xagga hadda imtixaanaadkan ku wacnaa.
Anigu sanigu kale qisa anugu qisan ka sheekeynaya 2026ka.
Haye. Ruban baa kugu dhacay bacdide.
Anu maanta qurbaan joogaa. Hooyey ma daba socoto. Allah yarxam aabay ma daba socoto, aabba cid kale ma daba socoto. Meelaan wax ka dhigto iyo meelaan wax ka bartana moga anaa lacag liiga sugayaa weli. Hadda moogtahay
Haye.
waddankiina haddaan baaso wallaahi waxaan garanayaa xitaa jiscama maalinkaa dhameeyey buniyo solol balays.
Ha. Alla baay saaqid buud ahayd malcaamada iyo iskuulka weligaa laa qaadma lagaa qaaday.
Na hooyaday na hooyaday afar bay dhashay, anigu afar baan nahay, saddex bay la walaalaa hor saddex bay la walaalaa.
Ilaahay.
Hooyaday waxay odhan jirtay afartan ku wada dhalnay wallaahi saddex ka soddon qur-aanka way dhameeyeen.
Weligaa baadma lagaa qaaday sooywe.
Maxaa qofkaasaa u dib jiray asaga wax qaaday? Wallahi anaa qaadi jiray weliga wax lagama qaadin.
Waar hadda runta sheeg, waa inagii imka Maraykan baad joogtaay.
Haa, mar baan garan may eg baad maaha, waa lay baadhay, baadhasho caadi Hargeysa baad may jirin.
Laakiin baad weli iskuulka ma lagaa sugo waryaa musaacaaga ma lagu xisaabtamay?
Anaa ku xisaabtamay, anaa ku xisaabtamay.
Allah.
Oo weliba ka yaraan saacaa ka qaaday annagii garac kaloo garaynana sandwich baa la soo reer yar iska ladan buu ahaa, mogtahay, anagoo sandwich la cunna lagu qabtay xafdu inoo timid.
Haye.
Ka war.
Alla, maxaad been ku baashaashay, haye.
Inankii yaray hooyadii sandwich usoo samaysay oon sandwich la cunna lanoo yimid.
Ayaa laydin yimid shahaada maan laydinka xidhin markaa?
Maamulahan loo geeyey, maxaa idin geeyey? Dee waanu gaajoonaynay. Oman saaxiibtiin soo siintay, waa la soo siiyey.
Anigu haddaba beri baa haddaba aniga musaaca layguma xisaabtamin oo dee qof weyn maan hayn sawdhe.
Haye.
Laakiin malcaamadan duhurka tegi jiray, iskuulka layguma darin, weli iskuul baan gaadhin.
Maanta waa maanta Maraykan xornimada qaatay, wax rash dhacay dhegeyso.
Maxamed walaal soo dhaweeya.
Maanta Maraykan xornimada qaatay way wax rash dhacay dhegeyso.
Waree hadda waan arkay Ingiriiskaad ka xorowdeen baa layidhi beriga ama afar.
Maraykan baa cidda xorriyad qaatay, haye.
Wallaahi waa duni Maraykan xorriyad qaata, maxaa Somaliland loo yaabaa?
Ingiriisoo garacsan meel buu gumaystay.
Ingiriisku umadeena maaha iyo Faransiisku waa laba cadaabo kala daran kawdhe, isna Faransiiskuna kanadu gumaystay yaa.
Waay.
Dee miyaa ku socdaa sheekada?
Ku soco, ku soco, waa sheeko iskuuliya dayn karaya, 200 oo qof baa daawanayo, sheekooyin ku socdaan be.
Haddaba aan kuu warramo, big baan nidhi iskuulka Malcaamada gelinka dambe duhurka waad garanta cadaabaha, dee cadaabaha naaraha gelinka dambe, dee duhurka kowda la geli jiray.
Waay. Waa run.
Saddexdii barka meelaha laga soo bixi jiray malcaamadda gelinka dambe baan wari ahay. Waxaan sameeyey malcaamadii baa markaa bilaaqadan ku tegi jiray, waxaan soran jiray haddaad habsaantid macalinkaa ku dili, deedna qadadaan ka baxsan jiray oo qadadooda habsanadee.
Niyo dumarku waxa may cuni jirin baniyo lagu dili jirin cuntada.
Walaal maya, qadada habsan mayra tahay, laba mirir hadday dhaafto walaal shan ulood bay ku sugayay malcaamadii.
Horta seeda ma xasuusta hablaha Soomaalida cuntada lagu dili jirin, may cuni jirin wadankii cunto.
Aniga waaba laygu dili jiray, anaa marka hore cunto xumaaba, haddana macalinka kasii baqi jiro, waan sii marka la aadimo duhur waan ba carari jiray, malcaamadda sii hor fadhiisan jiray, kuleeyad baan ahaa.
Horta macalinkaada qur-aanka weli ma qof macalin ku ahaa weli ma kula soo xidhiidhaa?
Wallaahi maya, laakiin qof baan rabaa inaan mar la xidhiidho oo wanaajiyo, ma fahamtay? Macalin aad iyo aad iyo aad iskuulka malcaamada horta macalinka qur-aanka ii dhigi jira maba garanaya inuu meesha ugu dambeeyey. Midi horta TikTokku isticmaalaa, waaba TikToker weynba.
Wallaahi oo bilaahi aniga macalinkayga qur-aanka ii dhigi jiray live-ka TikTok ay soo qabay soo qoraa.
Cabdiraxmaan
Oo berigi maxaad qur-aanka ku dhigaysay dambaa ii geysay.
Aniga waxaa jira malcaamadii ii dhigi jiray oo nin ciyaaraha falanqeeyo, Hanad la yidhaa, Abwaan Hanad malcaamadii jira.
Hanada.
Abwaan Hanad malcaamada macalinka ahaa, macalinkii qur-aanku ahaa Abwaan Hanad.
Haddaba Macalinkay ma magacaabayo aniga, ciyaara xawaale, ciyaara 150 way garanayaan, waa jabhadeen, waa la yaqaanaa magaciisa. Haddaan sheego wallahi waa lasoo wada tuuray, ma sheegayo. Laakiin waxaa ku idhi haddaan xitaa hees soo dhigo TikToka ama Facebookas ku jirnaan WhatsAppka, wallahi reberey soo kale.
Macalimiinta ka dhaca saan uga dhacnaa Maraykan iyo Yurban joognaa.
Haa, bay naga dhaceen soo kuni dilay iyagu, maxay naga dhici waayeen?
Maanta aakhira waan haystaaba horta mid beriga dilay.
Idinku dumar baa haydeene, rag marka weli ma lagu baaciyey inta laba nintaa ku qabteen labada gacmood iyo labada cagood dabada macalinku?
Dalacaada la odhan jiray taa dalaca.
Iyo baacis badee.
De dumarka, laakiin raggaa lagu sameyn jiray, raggaa la dalaci jiray.
Anu waxaan garanaya intan dallacaadaas samayno ayaan maalka qur-aan garan waayo, maalinba saddex surwaal afar surwaal xidho ayaa marka kasoo baxnaan soo dabaalan jirnay. Markaasaan maalin garanaya anoo dabaalanaya intuu qaar noo yimaadeen ciyaalo, maxay ahaydeen, ciyaalo kilali nagu soo rawaxeen iyo ciyaalo qoob iyo qolooyinkaasi.
Kilalku meeshii jiriga ahayd mana ahayn.
Dhegeyso. Haddaba anagoo dabaalanno meel dhexdaa joogno 150 dabaalano ina aamin meel la idhaahdo ay nagu soo rawaxeen, annagoo dabaasha ku jirnay maryahayga wararsadeen.
Aa, oo muryaan dariiray sidii lagu
Anoo laalaadin gurigaygii tegey. Warniya waa soo joognay wallaahi, war wixii yaraantii nolol bay ahayd.
Qaar badaha galaba saasaan ku dhacayo, dharkaa lagala baxsadaa moogta, laakiin waxaa laysku raacaa asxaab baa laysku raacaa.
Waan badnay baan ku uri, meesha ma ku jirnaa, intay meeshii balagii tuurtii soo koreen unbay urursadeen, way xageed ka reeli waa kan unay. Maxaa samaynay? Ilaahay baa na khashifay, Ilaahay baa na khashifay.
Gaajo.
Xaafadan waxaan ku oran jirnay macalinkaana kaxeeyo, kubadna ciyaarsiiya, dabaal baanu aadnaa, macalinkuna ma kaxeeyo. Dee Ilaahay baa na khashifay, anagoo qaban xaafadii man.
Horta dhegeyso, meel xaafad la odhan jiray kilalka ka shishayso dab la taagay la odhan jiray, xasuustaa?
Si fiican baan garanayaa.
Dab la taagay sababta lagu bixiya maad garanaysaa?
May.
Haa.
Qashinkaa lagu gubi jiray. Dabeedna qashinkaa inta la tuuray unbu qashin wuu bixi jiray uun. Qashin dabay home wine. Saama loo tuuro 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 dab la
Alla waa dabka lagu shidi jiray.
Ah, qashinkaa lagu gubi jiray dee.
Qaar baa cusub midda cusub qoraya kuwan ciyaalnimada ka sheekeynaya macaya darana. War wallaahi macaanka ii leedahay magacayda waa xastaa wallaahi. Dhegeyso, markuu maryo naga qaatay taba aqli baan ciyaarnay. Waxaan odhan meel sheegnaa haa. Meeshan ku jireenaa. Markay cadceedu gaabatay yaacayna saaxiib. Sidan
Qaqaawane.
Haa, markaasaa mar gaari naga soo baxay sinabeni meel isku naba. Anigu qisada gudubisa ka sheekeynaya. Waxaan ka sheekeynaya islaan yaroo agteeda riyal ahaan jirtay.
Riyal ahaan jirtay.
Haa.
Kow, ku soco.
Rida riyuhu saxaradooda intay xaadhabay meel ku tuuli jirtay.
Haye.
Si madarada loo fasaxo intaan bac qaateen gacanta gashadeen xaarkii rida ku shubo in dusha biyo ka dareen boqojiyo boqojiyo ayaan qufulka soo marin jiray. Madaradana jaar baan ahayn.
Bal ku soo celi, ku soo celi, waa waswasiyey. Mid maaha inaad kan waa bahal dhintay weeye. Maxaa tiri?
Wallaahi ciyaalnimadu waa gogoy waddanka rida.
Ma saxarada xashi jirtay?
Eeg, riyaha xaarkooda waa taas inta la xaadhada aroorta marka la dareeriyo waa ta reeraha yar iska haystaa meel ku guraan.
Saalaa la yidhaahdaayo iyadu aad uskag badan ma sii ahaa
Badanahay intaan bacmi gacanta gashadeen ku shubo in biyo dusha ka shubo ayaan hoosta ka xasheeya, waayo gacanta migila dushan ka xashay tiyo dafaa madarradii intaan qaado unbaan saa hoosta u qabanaya iyo qufulka saa toos u gelinaya ilaa saas aroor buu qufulka la jabiyaa. Waa tirini madrasada waxaasaa lagu sameeyaa, qofka waxaa lagu sameeyaa si aynu helno madrasada yaa u dhow jaar baan lahay madrasada aniga saddex kale.
Tuuga maan aragayaa mahan sahar tuuga walaal maan aragayaa mahan. Haye.
Annaga iyo saddex kaloo saaxiiba la yidhi madrasada ilaaliya, ka ilaaliya da hawshan.
Haye.
Ilaaliyaayo waan soo yara kormeernaayo waan hooyanaa markay guryahooda galaan ma dib ugu noqdaa si beri loo fasaxo.
Reer Hargeysaanahay. Waree ahay Suhayb oo sheeka ku hayaa.
Haye.
Horta anigu xaafadaha qaar baa waxaa jira riyahay dhaqan jireen dadkeenu badanaa xaafadaha faamiliyada dee saarka. Annagu weligay alahay riya maanaan dhaqan, laakiin digaagan dhaqan jirnay.
Xaafadda waxay caan ba ku hayd. Haye.
Annaga xaafadaha iyagu caan caan dhalay baan ku ahayn digaag. Digaagada dilaarko hayaa reerka baa iskale.
Haye.
Digaagooda walaa shaata laydinka xidhaya. Deedna digaaga iyagaa waxa dhacday, digaaga iyaga xitaa habeenkii qaar baa la xadi jiro, kuray baa naga xadista qaar, xoorka ka ilaaliya, jiriga ka ilaaliya. Digaagadahaasaan ilaalin jiray. Digaagad baan u lahaan jira, Maariya maaraan u bixiyey beri xitaa.
Haye.
Digaagaas markaa waxa dhacday beedku lacag buu haayo, 1500 shilin baa la siin jiray.
Waa la iibin jiray, dukaanka la geen jiray, iibsan jiray. Haye.
Ha u noqon. Deedna hooya waxay odhan jirtay markaa duhurkii malcamada sii tegayuun baan ayaa wanigan qadadana ka baxsanaye baan nus saaca mise tiraahdaa naa kaale qadee nus saaca layna misaan ku dhahdaa hooya qada mar nus saaca mise tiraahdaa.
Beedka sii iibso.
Ama maya, haddaanad qadaynayn oo qadadaada cunayn anu nus saaca kuma hayay dhaafnaaya hayuma ku dhaayr malbaabkuu socday xeradu ma sii maraa digaagadu soo dhalaysa intaan bac qaadan bacda gacanta saarta ma weysataya aabeedkuu soo dhow yahay 20 mirir sug kaga soo saari jiray digaagada beedka intaan farta kaga soo saaro baan big odhan jiray masan dukaanka sii maraa ha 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 ee tagta wuu diiran yahay mobile baba kaasa 1500 gacanta iga saara ama ku gashigo oo adeer san ku dhaha iigu bedel xanjo iyo screen iigu bedel dee maxaad ii siinaysaa lacagta screen iyo xanjo iigu bedel. Anoo garan baa malcamadii daf idhahdaa daf ciyaar baad ku jirtaa waxaa naasoo samayn ma jirtaa anagu.
Wallaahi sheekada ka sheekaysay anigu digaagada maalin laakiin qaar lahaa baan garanayaa. Digaaga intay geliyaan fartay eegi jireen beedku soo dhow dhawaan bay dhalataa 20-kaa daqiiqa ilaalin jireen saadoo kale.
Anigu haddaan xitaa aan sugi waayo magaca Ilaahay baan kudhaan ku saari jiray digaagada beedka maalinta akhra waa layga xisaabay.
Alle maxaa digaag ka umalisay?
Farta kaga saara beedka walaal ciyaal baa la ahaa lacagna meesha waan ku baranay.
Meeda ku sheegaya Ilaahay baan ku dhaarshay noloshii wax ka macaaneed ma jirtaa walaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weliba noloshaas waxa weliba nolosha weli yaraayo de waxyaabaha maxasmee nolosha anigu waxaan ka jeclaa aan isleeyahay ilaahow yaa maran kugu celiya markaan primariga 8 ahaa mise 7 ayaa walaal noloshaas yaa kugu celiya baan isla asxaabtii dhalinyaradii suuqii yaraa.
Mina kale sababta ma garanayo anigu aydkii raggaan isku wada asxaabta ahayn dhammaantood waa dad social media ku jira wada caana. Horta waxaan high schoolkii form 4kii markaan gelin waxaan ka baxnay macaarif ka.